Maradii saa igu soo dhahay, waa ka bebel igu dul galayba. Jaq jaq, hallelujah. War sarifley waxa u dhahay, ka dhaaf. No, he is Muslim. No, my brother, no, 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 pray is pray, pray is pray. War u kaadi. No, war iga qabta, nafa iga qabta.
No, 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 no.
Neefta igu dhigtay, controlkaa waay. Hey, aga dhax baskaan ka qabsaday. Qoorqoor ha ii naxo. War maxaa kugu dhacay sikii? Ileen indha adagaan ku soconnaa, baasaboorradeena fiisa ma saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kinsii kooda leh. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad lamid tahay oo adigoo caafimaad qabana aad soo laabatay. Waayahay, waxaan rumaysan la-ahay run ahaantii durbaba sida aad uga hesheen qisada tahriibkayga aan idin bilaabay. Wow, amazing! Yacni lagama sheekeeyaan qaabka aad uga soo falceliseen, feedbackii, commentiyadiina, Snapchatkayga xalay sidaad u qarxiseen. Yacni run ahaantii waxay isiisay dhiirigelin aada u weyn. Awalba anigoo go-aankaygu ahaa inaan qisadan ka sheekeeyo, anaaba ku faraxsanaaba, waan sugi la'sanaa sheekadan, anaaba fanis u ahaaba, anaaba sugi weysnaa intaan soo fadhiisanayo oo aan ka sheekeyn doono, anigaaba sugi weysnaaba. Marka run ahaantii aad iyo aad aan uga helay qaabka aad uga soo falceliseen, qaab qurux badan ayuu ahaa. Sheekada barti ee shalay ku dhammaatay ayaan ka bilaabi doonaa, laakiin muuqaalka xalay waxaan codsaday markii uu gaaro 20K likes inaan part two soo fasixi doono. Markii u dambeysay 15,000 ee liketa maraysay, waa idinku qaatay, laakiin muuqaalkan waxaa idinku xirayaa inaad gaarsiisaan 30K likes hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ii wad sheekada, haye.
Xalay dad fara badan way ka faa'iideen. Sida idin sheegana, sheekada markaan bilaabaya waxaa idinku iri waxaa jiro dad fara badan oo hadda xilligan aan taaganahay tahriibka ku jira oo qisadan ay faa'iido u noqon doonto. Durbo way ila soo xiriireen Snapchatkayga, waan caawiyey, meelo kala duwan ay joogeen, ilaa xal xili dambaa ku gaaray. Ajir iyo xasanaad Ilaahay iga siiyo, waayo qof la caawiyo qofka safarka ku jira ugu wanaagsan. Anyways, sheekada waxay noo maraysay meeshii ahayd Boa Vista oo aan hotel ka joogno, ninkii Nigerianka ahaa ee wanaagsanaana aan la joogno. Horta in aynu isku fahanno shan nin, ilaa hotelkii markii la degay waa la baashaalaa, waa la isdhexgalaa, waa la iswareysanaa. Shan nin baynu gooni isugu fahanay. Laba nin oo Yurub ka yimidna gooni bay nagaga baxeen oo waxay yidhahdeen halkan anagaa iska sii wadeyna, oo gooni bay u baxeen. Lacagtii ninka uu sheegay ee diyaaradda lagu raacayay bay wax ka salsaluugeen, gooniyay u baxeen. Shan qof ayaanu gooni usoo noqonay. Marka shan qof oo isfahantay aan gooni usoo noqonay. Sariflihii ninkaan u bixiyey, tabliiqa ninkaan u bixiyey, qoorka ninkaan u bixiyey, Naasir Yare iyo aniga, shanteenaas ayaa gooni isku fahnay. Marka shanteenaas lacagtaan wada baxsanay. Shanteenaas waxaan ku heshiinay safarka Boa Vista uga baxeeno aan ku aadayno Manaus. Marka Boa Vista diyaaradka ma raacayne, waxaanu ka raacaynaa bas. Basaan Boa Vista ka raacaynaa, waxaanu ku tegaynaa meel la yihahdo Manaus, oo halkaas ayaan diyaaradda ka raacaynaa ninkan uu noo jaray tigidkeeda uu noo hayo. Waayahay, halkii intaan laga bixin horta magaaladiisa idiin sheegayba waxaan joognay 4 cisho. Habeenkii ugu horeeyeyba markii aan saa u seexanay, subaxda lasoo kacay, haye, ninkii wuxuu yidhi meelahana maqaayado ku yaalaan. Marka dhalinyarada saa idiin sheegayba meesha xoogaa cabcabsi yarna way jirtay. Anaa baxay, anaa waxaa iri anaa baxay, ninkaa meeshu sheegaya anaa soo fiirinayo. Waa soo dhaqaaqay, qaarkoodna way hurdeen, qaarkoodna way soo jeedeen, subaxay ahayd. Marka ninku wuxuu ugu tilmaamay tooskaas meesha laamiga isgoyska maaragta aa bidax u leexan doontaa. Baraasiishuna waa Muqdisho caadiya waay, waa Muqdisho oo adiga haweeyada wax yar kasii yaro qurqurxan yihiin oo waa shuuta shuuta yar mahane, waa iska Muqdisho un, Soomaaliya caadi waay. Xaafadaha waa dhaqanka Soomaaliya oo kale, banaankaa lasoo fadhiisanaa, tarjiime iyo waxaa banaanka yaalla, banaankay wada fadhiyaan. Horta uu ii tilmaamaa ninka ku dhaqaaqay. Dabagaabaan iska wataa, funaanadan wataa, dhagaa igu jiro mobiilkayga, anoo saa u socda dhex camal markaa maraayo, luuqan waxaa igaga soo baxay naag ey wadata. Waa u jeedayba eygaas inuu ibalansanaayo ku haayo, waa yaro ignore gareynayay. Markaan dhaafay ee xarigga iisoo sii dayso, iga daba imaaday, waa ka sikaday.
Waa iscabeeyey, weli waa soo socdaa. Waa iscabeeyey, weli waa soo socdaa. Waa sii daa dhay intaa u ordaa laamiga muu ordin, animaa waalan eeyaa laamiga loo ordaa, waa kaa daba imaanaa. Midda kale, haddaan surwaal jeans iyo wax wada lahay, waxay ahaa lahayd lugta waa u qaawan tahay, diyaar waaye, goosale waaye. Dhay aa dhah dhay iga soo daba dhahay. Marka waxaan ku orday isla markii cidda midigta iga jirtay aa u cararay oo banaanka fadhiyeen. Ciddii marka ma wareysanba, albaabkoodaa furnaa five ayagoo fadhiyaana albaabka gal, waa soo laabtano. Nin guriga degmiya albaabkii aan galay waa soo laabtay. Eegiyaa marka eegii markay albaabka xirayeen waa iga waabiyeen, yur ay dhaheen, waa soo baxay, waa igu qoqosleen. Aniga iyaga maxaan isku fahmaynaa waay marka aniga iyaga maxaan isku fahmaynaa? Luuqad ma jirto, alabaadir ma hayaan. Laatiinku waxay ku dhib qabaan English sheega la dhaho ma jiro, gebi ahaanba ma jiro. Dadkan dad iska waxaa waaye nolosha maaragtay dabaqada hoose iyo dabaqada sare waayaba, wax la dhahaya dabaqa dhexe ma jirto. Saan kusoo arkay Laatiinka wadamada badana, dabaqa sare iyo dabaqo hoose waaya nolosha, dabaqa dhexa ma lahan. Marka dad oo waxbarasho iyo wax aaday inta badan ma u badno, dad nolosha wada burinaya waay. Marka wax English la yiraahdo ma arkaysid, qof yaqaano kugula hadlo. Waa qusquslayaan, waa dareemoyaa eygaan ka cararay inay iga xaraabeysanayaan, laakiin luuqadee la isku fahmaa? He bartilo barmeelo meelada ay ku hayaan waa fiirinoyaa, ma joogti le. Yes, thank you, thank you. Alle boofista horta intaasaa igaga dhacday. Inta dambena dhalinyaradii maqaayadda waa fahmeen, jawi waa fahmay. Dhag baskaan soo raacnay, na geenaayey magaaladii diyaaradda ay ka baxeyso, Manaus aa la dhahaa. Baskaan soo raacnay, Manausaa imaanay, habeenaa seexanay. Marka aniga ninkii aan u bixinay Nigeriaanka aan waxaan rabaa inaan soo qabto safarka, aan ka daba tago oo aan isku lug noqono. Waa ninka safarka isoo geliyey ee si fiican ii dhiirigeliyey. Marka isagana soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, hal habeen hotel seexan ugu hayaa. Boofista ninkaa Nigeriaanka na seexiyey maahan. Aniga go-aankaygu wuxuu ahaaba dhag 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 dhag, haddaan seexanayo baskaas inaan dhex socdo, ma rabin xitaa hotel inaan kiraysto. Dhag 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 dhag, inaan daaha dhan ma rabin. So marka waxaa dhacday in baskii aan raacno, Manaus aan tagno, habeen aan seexano. Habeen markaa seexanay, galabta kale oo wuxuu yidhi tigidhadiina caawa diyaaradda ku qorantihiin. Boarding passyaduu noo soo diray, shanteeni waa baxnay, airportkaan iska xaadirinay. Waayahay, marka dhalinyarada waxay dhaheen haye, boarding pass kalen tuseenaa, wax baasaboor ayaan la tus ileen indha adagaan ku soconnaa, baasaboorradeena fiisa ma saarno. Inkastoo local ay tahay diyaaraddaa raacayno Brazil gudaheeda, laakiin ogow mararka qaar waa la isku qabtaa oo rag baa lagu qabtay oo la yidhi fiisooyin ma idin saarnamaya baasaboorkiina, oo askar loogu wacay oo meeshaas lagu xiray oo taagtaag la geliyay. Marka animaba kugula telinayo diyaaradda la raacayo dhulka kuusoo gaabinay, magaalooyinkii kuusoo gaabinay Brazil gudaheeda, waqtigay kaaga lumi lahay. Marka ani waxaan qabaa, ani waa ordaayey, waxbaan u ordaayey oo shalay snapkeygan kusoo qoray abtigey oo xanuunsan baan u cararaayay. Adiga laakiin waxaan talo kuu siinaa, localkaas diyaaradahaas taagtaag ha isgelinin, ha raacin, waayo waxaa kugu filan naagta inay inta baasaboorka kaaga dhigto askarna lagu waco ee lagu qabto, lagu dhaho baasaboorka fiisa Brazil makuu saarno. Marka adi waxaa sameysaa, diyaaradaha la raacayo ee magaalooyinka qaar loo soo gaabsanayo faraha ka qaad. Lugaa kusoo talagashay, lugtaada ku soco, bus to bus, bus to bus, lug, bus to bus, lug, bus to bus u socotid Maraykanka ku tag. Gebi ahaanba diyaarad iska dhaaf. Dhalinyarada qaar waxaa xasuustaa intay junglekii nala galeen Banama ku yaalay, saddexda beri lugeynaya ee rafaadeen, ee Banama markay ka baxeen oo tahriibka culeyskiisaba dhammaaday oo inta dambe raaxo ay tahay, ee Banama diyaarad iga qaateenba, ee waxay rabeen inay Mexico ka degaana la qabtay. Marka anaha igu daysan sheekadeeda haddaa dhegeysatid, Brazil diyaaradaha la qaadanayo ha qaadanin, kuma wanaagsano, baxaraa ku geli kartaa. Marka loo fiiriyo safetyga tahriibkaaga, ma ku wanaagsano inaad diyaaradahaas qaadatid. Bus to buskaas le ku soco abuu. Waayahay, diyaaraddeena intay u socotay? Marka diyaaraddeena waxay u socotay Rio Branco meel la dhaho. Rio Branco waxaan ka degnay 5ta subaxnimo. Meeshaas markaa ka degaysiinna waxaa sameysaan saa anaga isku wadnay, haddaa isku wadaan uusan muqallas idin wadin, waxaa sameysaan laba labo. Haddaa badan tihiin laba labo u baxa. Meesha musqusha biyaha wejiga lagu dhaqdiyo isku dadaahiya, waayo airportka banaankiisa dharcdaa markasta taagan. Dadaahi, ismaamaaweeli, laba labo ku baxa. Jawigaasaa ku baxnay. Banaanka markaa u baxnay, nin tagsilaa oo wax yaris Ingiriiska fahamsanaa banaanka noo taagan. Soomaali kaloo sawiradooda na tusay, wuxuu dhahay haye, anaa idin wadaayo ilaa xadka Brazil meesha ku dhamaatay, Peru Asis meesha laayo, anaa idin geynayo, safe ah, soo baxa. Wuuna waday gurigiisoo wuxuuna geeyey Nin kaloo madow ah iyo naagtiisa iyo ay joogaan uu diraayo. Gurigiuna geeyey. Kuwa kale waxaa dhahnay gaari kala saar, annaga Soomaalideena gooni, Heytidan iyo ninkaa madowga iyo maaragta iyo naagtiisa isla socdaan, saar gaarigan. Sidii aan ku baxnay. Waxaan soconnaba soconnaba soconnaba, habeenkii maalinta kale xadkaan tagnay, meesha la dhahay Asis. Asis markaan tagnay, niman kaluu nagu wareejiyey xadka. Xadkay naga wadaayeen ilaa waxayna geenayeen xadka Peru wayna geenayeen. Iyagana niman aada u wanaagsan ay ahaayeen. Waa tahay. Marka waa kanaa physics maa sharcooyaa waay physics. Meeshii aan kuu sheegayay ee ahayd Asis ilaa Puerto Maldonado oo ah xadka Peru, 10 minute oo lug ah, 4 saac oo gaari ah. Lacagta waxaa lagaa qaadaa 150 ilaa 70 ilaa 220 inta udhexeyso haddii kor kor lagu geeyo. Lacagta laba maraa kala bixinaya. Kadib wuxuu kugu wareejinaya nin kale from Puerto Maldonado to Tumbes, meesha la dhaho oo xadka Peru ah iyadana. Okay, marka waxaan kasoo dhaqaaqnay Tumbes meel la yirahda kasoo dhaqaaqnay. Haddana waxaan u soconaa xadka Ecuadora u soconaa. Safar dheer u ahaa isagana, ilaa 48 saacadood qaadanayo. Meeshaas dhexdeedana waxay kugu leexinayaan meel migration ah oo fara lagaa dhigaayo. Ha cabsanin, way kuu fiican tahay. Mid samee: baasaboorka aa wadatid hadduu Kenyaan yahay ama Etoobiyaan, qari maano waaye. Waxaa la soo baxdaa warqadda dhalashada Soomaaliga ah. Farin yara idiin sheegaya oo nin askari Maraykan uu iisoo dhiibay California markaan ku xirnaa meesha detentionka oo xadka ah. Nin Maraykan oo madow u ahaa oo aan si fiican isku fahnay intaa meeshaa ku daahan ku jiray, wuxuu yidhi: "Markaa meeshaan ka baxday waxaan kaa codsanaa, Mr YouTuber, YouTube star, meeshaa markaa ka baxday waxaan kaa codsanaa dadkaaga waxaa u sheegtaa qof kasta inuu soo qaato warqadda dhalashada oo original ah. Waxaan kuu sheegaa," u dhahay, "warqadan dhalashada qofkii wato inay fake tahay iyo inay run tahay annaga waa kala ogaan karnaa." Yacni nin madow oo aad u wanaagsan u ahay. Waa sheekaysan. Wuxuu igu dhahay inta badan, wuxuu dhahay, Eritriyaankan iyo ummadahan kale baasaboorkooda ayagoo watay soo gelayaan, u dhahay. Marka Soomaalida dhibkaas waxaa waaye, u dhahay, warqad dhalasho fake ah ay inta badan wataa. Waxaa u sheegtaa warqadda dhalashada mid original ah kasoo dhigaa. Si haddaa u fiiriyana, ninka askariga hadalkiisa waa run oo way kala ogaan karaan. Maraykan wax ma ka qari kartaad, anaa kuu sheegayo. Warqadaada dhalashada mid saxa kasoo dhigo. Nairobi waa ka sameyn kartaa, Muqdisho waa ka sameyn kartaa. Anyways, warqadda dhalashada ku dadaal inay ku ahaato mid sax. Marka waxaa sameynaysaa meeshaas dhexdeeda marka lagugu leexiyo immigrationka, warqadaas dhalashada taaganaysaa. Haddaba marka sharaxaad yaraa meeshaan ku qoran aa idin siinaa. Sharaxaadaas waxay anficaysaa dadka hadeertaan socdo oo xalay ila soo xiriiraya. Qaar baa meeshaan jooga oo difaac ku jira. Marka hal maraan sharaxaadaan siinaa, storygaan kusii soconaa, waxyaabihii aan ku dhex arkay meeshaas. Xadka Peru ah hadda joognaa. Okay, Ecuador lacagta lagu geenaayo waa $160 qofkii. Waxaana ku jira bus ticket, waxaa ku jira cuntadaada ilaa magaalada aan sheegay ee Tumbis. Baska from Puerto Maldonado ilaa Cusco magaalada la dhaho 8 saac. Magaaladan bus terminalkeeda waxaa idiin jooga nin la dhaho William. Caan waay ninkaas, nin wanaagsan waay. Saa idiin sheegayba, safarka marka lagu guda jiro waa laisbaranaya. Horaa waxaa loo yidhi: "Rag haddaad rabto barashadiisa, jid la mar ama jidiin la cun." May ahayd maamahda? Waa laisbartay. Marka ninkii ahaa Tabliiqa, ninkaa u bixiyey Jaqiiq CK isaga, yacni ninkaas waa indhabeel, waxba ma kala ogo. Wuxuu la socdaa yarka aan Sariflaa u bixiyey oo yar aad iyo aad u wanaagsan oo deganaa. Laakiin kan intuu noo galay Tabliiqa mirir waaye, askari muusuu ahaaye ma aqaani. Yacni ilmaha uu u dhigayay iskuulka wuxuu noo sheegay inuu macallin English ahaa. Yacni wuxuuba noola dhaqmaaba ardaydiis inaan nahay camal. Waxba ma yaqaano, tala aan ku siiyo maya, talana sii maya, aan tashana maya. Jaqiiq cuntada waa ku hadlaa, lacagtii laga qaadayey oo dadka dhan ka simnaayeen waa ku hadlaa. Intuu noo galay siiba anigo idaba galaba, hadalkan sheegaya waa ku dhex jiraa. Wax ma ka dhaadhicin kari oo lacagaa markii laska ururinaayo wixii annagaa wadwadno, aniga Qoorqoor iyo yarkaan kale ma lahan. Gadaal dambe wuxuu keenay kaftan maalaayacni haddana inuu ila imaado, igu soo turtuuro. Jaqiiqa isku noqon ani asaga. Waa waabiyey, waa iwaabiyey, waa nala soo kala dhex galay. Marka yarka Qorqoorka maskiin waaye, Naasirna saaxiibulfooda waaye, iiwada waaye, waa fiirsanaya cunug yarkaa. Naasir waa qamarji. Marka waxaana kala celinayo yarka Sariflaa ahay. Qoorqoorna shaqadiisa maaha. War walaalayaal oo isdaayaniyo uu leeya iska aamusaa ninkani. Aniga jaa biyaha hoostiisa iska aragnay. Saas wuxuu safarka noo ahaa. Meeshaas markaan ka dhaqaaqnay.
Aan sii soconnay. Okay, markaan Peru waa kasoo dhammaanay. Aniga ninkan aan kala aamusanay noo kala gaartay. Yarka kale qur-aan iska dhegeysanayaa, sariflaa ahay. Saaxiibkay Qoorqoor dhagaa ugu jiro. Mar inta magaalo kasta a imaanana internetaan ka gadanoonaa, internetka wuu noo shaqeynayaa. Saaxiibkay Qoorqoor Arsenala lagu waalan yahay, Arsenala la iska fiirsanoyaa, kii Naasirkii iska baashaalaa. Aniga ninkaana biyaha hoostiisa iska aragnay. Waa la kala aamusan. Marka sidii anagoo u kala aamusan aan waxaan soo galnay Ecuador. Ani garna iska wataa, kuleelaa jiro, jawiga kuleela oo ii ahaa magaalooyinka dhan ah soo maraynay. Ecuadorta markii la soo galayay, basaska aan saarannahayna waa basaska waaweynka, basaska raaxada waaye, kaala arag ah. Ecuador markii lasoo galayay baskii khatarta ahaa aan saarnayn nalaga bedelay. Baskii alaabihii aawe, jajabka aawe oo birta ah oo xitaa maaragtay daxalaystay, muraayadaha korma u qaadmaayaan aana lagu bedelay. Buuro buuraha kuu bilaabmaa marka habeenha kuu noqoto, roobka adduunkaa kuu imaado, qabowkii ugu darnaana ha kuu soo dhaco. Busto waa lasoo wada qaatay. Ani waxaa aaminsanaaba inta laatiinka lagu socdo kuleel inuu iska jiro. Wixii baashi go yariska aan watay dhag dhag hoos meesha lagu xareynayay, baska gadaal ee la gelinayaanba ku darayba. Qabow inta i qabtay, roob, muraayadda ma kacayso, saan soo dheh. Funaan saan oo kalea aan watay oo agteeda taala soo qaada, madaxa saar. Weli baasha la dhaho oo dib ma ku gashay ee garabka gadaashiisa nab iskaa siinayso ilaa inta neefta kugu dhegayso. Qabowga adduunka tallaagad uu noqday gaariga, ilaan bir xuno oo maaragtay daxlaysato u ahaayo baska. Qabowga adduunka inta ugu galay aa meeshaas oodin igaga taagmatay, nakab neefta igu dhigtay, controolkaa waaye. Aga dhax baskaan ka qabsaday. Qoorqoor ha ii naxo. War maxaa kugu dhacay, Siki? Maxaa kugu dhacay? Hadduu oodin hadday kugu taagmato, neefta waa kugu xirmaya walaalka. Neeftii inta ugu xirmatay ee bahasha gaartay, saraflihii waa soo jeestay, labada kale waa seexdeen, tabliiqi waa seexay, Naasirkii waa seexday. Yarkii sariflaha soo kacay iyo Qoorqoorkii, bismillahi raxmaan raxiim, bc bc, bismillah, indhaha kore ay galeen, jawigu waa xumaaday, miirkaab iga tegay baxoogaa yar. Waxaa nala socda marka madow ah oo aad u fiican, naagtiisuu wataa, cunugiriisuu wataa, saddexdooda waayaba, anaguna ilaashanayay. Yarkaas Nigerian uu ahaayaa u malaynaa, wuuna soo dul istaagay. Marka waxaanba soo naaxaba oo jawiga aan kusoo noqday, sariflihii iyo Qoorqoora qur-aan igu akrinayaan iyo Nigeriyaankii. Markuu arkay inaa soo yaranaaxay, wuu carray, boorsaduu mara cad kala soo baxay oo weyn, marada cadow saan igu soo dhahay. Maradii aan saan u qabsaday, wey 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 wey, maradii saan igu soo dhahay, waa ka Bible igu dul galayba, jaq jaq, hallelujah. War sariflihii waxa u dhahay, ka dhaaf, no, he is Muslim, no, my brother, no, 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 pray is pray, pray is pray. War u kaadi, no, war iga qabta, nafa iga qabta.
No, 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 no.
Weligaa gaal ee muslim halmar maku qur-aan saareen? Sheekada ugu qosolka badneed taasay ahayd. War iga qabtaan er, ninkaa iga qabta. Waa iga qabteen. Tahliishian cabay ee iyaga ii akhriyeen Qoorqoor iyo maaragtay iyo sariflihii. Waa u mahad celinaa nimankaas, niman madaxay ahaayeen. Tiiyaan xoogaa kusoo naaxay, jawgii ku degay, kaala arag aan ku noqday, alxamdulilah. Subaxdii markay qoraxda soo baxdayna, naqaska kale igu sii jiray waa iga sii baxay. Gadaal damba busteegaan soo baxsaday, idoo aan yeeshay busto kalena waa gatay. Jawiga hadduu kuleel yahay xitaa dhabtaan kusii haystay. Marka part two intaanan ku ekeenayaa. Saa idiin sheegayna, part three haddaa rabtid inaan sii galo, muuqaalkan 30,000 oo like idinku xujiyey, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waayahay, inta aan idinka tegin, part one aan hal mar ku noqonaynaa. Feedback yar waxaa dhehaysee, niyahow CKO, hadda abti loo tahriibaayo, niyow ma isku dheelaynaa? Abtiga muusan baasaboor haysan, uusan soo bixi karin. Qaarkiina le bis labadoo qof, saddexdoo qof, ilaan dadka kulli indheer garad maaha mugti. Dad waxaa ku jiro jugweyn ah, inaa wax u sharaxdid maana si kale wax ku fahmeyn. Nimanyow, abtigii Allah ii daayo, waa uu joogaa, baasaboorna waa uu haystaa, 40 sano iyo ka badan meeshaas waa joogyaa. Ee xanuun baa jira, Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Shalay waa sheegi karay, laakiin emotional aan diidaya inaan noqdo. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xanuun aan u ogolaaneynin inuu soo baxo oo meeshaa daawo joogto ugu socoto ayaa ku dhacay, Ilaahay ha ka qaado. Bil Shacbaan waaye. Dhammaantiin muuqaalkaa inta daawan doonto igugu soo duceeya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Horta taasaa kaliftay. Feedbacka kale ee ugu badnaa wuxuu ahaa lacagta ugu badan CK total noo sheeg, saa ugu sii tashano.
Totalka u baahan tahay ama Yurub ka bax ama Africa ka baxa waxay tahay lacagtaadu inay gaarayso 6500, 7000, because maraba inaa kula gooyo, wax kastaa kugu dhici karo. 6500 ilaa 7000 meelaa kuu taalo haddaa rabti safarkaa inaa geshid. Waayahay, dabcan waa ogahay muuqaalkan, sheekadan, qaybtan qaybta ugu qosolka badan waxay noqon doontaa.